بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 114aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 13aad ee Suuratulmaa-ida. Waxaa Ilaahay usoo sheegay, hor uga soo warramay ahlu kitaabkii Yahuud iyo Nasaare ahaa inay ka tageen ku camalfalka kitaabkii Towraad iyo Injiil ahaa inay ku camalfalaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo sheegay inay ku dhaceen kufri, inay ku dhaceen fisqi, inay ku dhaceen dulmi intaba. Halkaanu marka muslimiinta Ilaahay wuxuu marka uga digahayaa, haddaad ogaateen inay Ilaahay ka beri noqdeen oo daalimiin, kaafiriin, faasiqiin ay yihiin, adinku ha ka yeelanina kuwaad isjeceshihiin oo sidoodoo kale ha noqonina. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaaraa, iyo nasaaradii, awliyaa'a, kuwa aad isjeceshihiin oo aad jeceshihiin ood u hiilinaysaan ha ka dhiganina ood u gargaaraysaan. Awliyaaa ha ka dhiganina kuwo aad isjeceshihiin ood u hiilinaysaan ood garab istaagaysaan ha ka dhiganina. Maxaa yeelay buu Ilaahay yidhi, bacduhum, ayaga qaarkood ayaa awliyaau bacdin, qaarka kaleeto kuwa ay isjecel yihiin oo isu hiilinahayaan ah. Ayagiibaa marka saf ini ka ah, cadaawadiinayna ka siman yihiin, see marka weliyaal uga dhigata? Haddii laga dhigto, markuu Ilaahay reebay wixii ka ratimahayuu sheegay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman, qof alle qofkii, yatawalla, ka weli dhigta, hum, ayaga weli ka dhigta oo jacayl qalbi ah iyo hiil garab istaag muuqaala u sameeya oo uga hiiliya dadkii muslimiinta ahaa, minkum, adinkana qofkaasu xaaluu idin ka mid yahay muslimiinta ah, fa innahu, qofkaasu, minhum, ayaguu ka mid ahaanaya. Hadduu kufrigoodii ku jeclaaday, gaalnimadii buu uga mid yahay. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, laa yahdi lqawma, qoom Ilaahay ma hanuuninayo, qoomkaasoo aldaalimiina, dulmi sameeyey oo inay gaaladii weli ka dhigteen oo wixii Ilaahay amre ay gudbeen ku dulmi sameeyey, Ilaahay hanuunin mahayo. Yacni xaaladaas hanuun kuma sugna, baadi bay ku sugan yihiin. Fatara aladiina fii quluubihim marad. Halkan marka Ilaahay wuxuu ku sheegay markii uu caddeeyey in weli laga dhigtaa inay tahay in ayagii lala mid noqdo inay keenayso, buu halkan wuxuu sheegay Ilaahay kuwa weli ka dhiganahaya cilada ay qabaan, sababta waxa ayaga dhibaatada haysata, waxay ku sugan yihiin iyo waxa ay ku marmarsiyoonayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa weliga ka dhiganayaa ducful iimaan baa u geynaysa, Ilaahay wacdigiisaysan ku kalsoonayn, waxayna asbaab ka dhiganahayaan waxyaabo aan u xaqiiqoobi doonin, waa kuwan. Fataraa buu yidhi marka Ilaahay, haddiiba waxaad arkaysaa, aladiina, kuwii baad arkaysaa buu nebiga ku yidhi, fii quluubihim, ayaga quluubtooda ay ku sugan yahay, maradun, jiro xagga ictiqaadka ah ay ku sugan tahay. Jiradu waxbay jilcisaa, maradkaana waxaa laga wadaa waa shaki, ictiqaadkoodaa jilicsan, sida munaafiqiintii. Kuwaasaad Ilaahay arkaysaaba yusaaricuuna, xaalay degdegayaan, fiihim, ay ku degdegayaan Yuhuudda iyo Nasaarada fiigood, yacni inay weli ka dhigtaan bay ku degdegayaan oo danaynayaan. Yaquuluuna, xaalay leeyihiin bayna ku degdegayaan, sababtaanay sheegayaan: nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, An tusiibanaa, inay nagu dhacdo, daa'iratun, dhibaato wareegaysa oo meerta ahu inay nagu timaadaan ka baqaynaa oo na hareeraysa, oo hadhow dadkan aan u baahnoon ka maarmi weyno. Marka inaan hadda colaad la goosanno oo arrin aanan ogeyn meelay ku dambayn doonto, waa arrinta nebigu waxay sheegahayaan aan oo kala dhimanno ma rabnay leeyihin. Faqaala tacaala, Ilahay wuxuu isagoo arrintaa ka jawaabaya: facasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yaho inuu ku rajo gelinhayaa, uusan kana baxaynin, an yaatiya, Ilaahay inuu la yimaado oo keeno, bilfatxi, furitaan nebigiisa suuban uu u furo oo u hiliyo, aw amrin, ama arrin uu keeno Ilaahay, arrinkaasoo min cindihi, agtiisa ka ahaaday oo mid la filahayaba aan ahayn. Fatxigii la yaqaano caro in gaaladii looga qaalib noqdaa iyo mid kaloo lama filaan ah Ilaahay inuu keena xaqiiqa bay u dhowtahay. Fa yusbixuu, labadiiba marka waa dhaceenoo nebiga suuban qalabadii buu yeeshay, ayagiina qayb ka mid ah baaba intay cabsi Ilaahay khalkhal ku tuura, ayadoon hal gamuuna lagu tuurin bay qaxeenoo wadankii ka guuray. Fa yusbixuu, markaas ay ahaadaan buu Ilaahay yidhi, kuwii saas lahaa naadimiina, kuwa qoomamoonaya, calaa maa shaygii ay ka qoomamoonahayaan, asaruu, ay qariyeen, fii anfusihim, naftooda ay ku qariyeen, oo shakiga diinka ay ku shakisnaayeen ah, qabsaan inay dhacayso ma anagaaba malaynayni markay yidhahan. Taasaa Ilaahay xaqiiqo ah buu Ilahay inuu sameynay. Oo wayaquulu ay dhahaan, ama wayaquulu haddii la godo, wayaquulu waxayna leeyihiin markay saas timaado, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka lahaa, waxay leeyihiin intay la yaabaan dadkan fadeexoobay: ahaaulaa'i, kuwaan miyaa, aladiina kuwii aqsamuu dhaarteen, billaahi, Ilaahay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda dadaalkoodana dhaarteen, intay kitaab isku jiidi karaan isku jiideen. Oo maxay ku dhaarteen? Innahum ayagu lamacakum, adinka maciina inay yihiin bayna ku dhaaranayeen. Annaga muuminiinta inay nala jiraan kuwii ku dhaaranaya soo kuwaan maaha. Hadeerna waxaan ka kacay oo muxuu ahaay munaafiqnimadooda ay caddaato, fadeexadooda Ilaahay soo saaray. Xabidat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay baa marka Ilahay yiri. Ama muuminiintii hadalkooda laga dhigi karaa, acmaashoodii kuwa weyn burtay. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen oo isu rogeen, khaasiriina, kuwa khasaaray, adduunkiina ku fadeexoobay, aakhirana ciqaab ku mutay. Guushaasaa marka muslimiintii Ilahay u ballan qaaday. Halkan markuu Ilaahay marka uu soo sheegay in dadkaasi weli laga dhigto, la jeclaado, baadilkooda lagu jeclaaday inay riddo tahay, islaamkii laga baxa ay tahay, baa marka halkan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa cid kastoo ridowda inaysan diinka waxba saameyneynin, aysan waxba u yeelin, diinkana Ilaahay taam yeelahayo, sidiisii ugu taam noqonayo. Cumuum xugun caamo rido baa marka Ilaahay ka hadlay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, man yartadda, qofkii ridooba, ama man yartadid, midkii ridooba, minkum, adinka xaalu in ka mid yahay noqda, can diinihi, diinkiisana ka noqda oo gaalnimadii u noqda, fa sawfa yaati Allaah, Ilaahay wuxuu la imaan doonaa, keeni doonaa, biqowmin, rag baa Ilaahay keeni doonaa ee waxba uma dhibayso riddadaasu, cidna wax ugama qaadayo. Qoomkaasoo yuxibuhum, Ilaahay qoomkaa jecel yahay, wa yuxibuuna, qoomkaasuna hu Ilaahay jecel, qoomkaasoo adillatin, kuwa jilicsan ah, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ku jilicsan oo u naxariis badan, qoomkaasoo acizatin, kuwa ad adag ah, cala alkaafiriina, gaalada korkeedana ku ad adag, qoomkaasoo yujaahiduuna, jihaadahayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa ku jihaadayaan, walaa yakhaafuuna, aana ka baqayn qoomkaasu, lawmata laa'imin, qof la dagaala hal mar ah ankee dagaalkiisa aan ka baqayn, dagaalkii hal mar ah uu la dagaala aan ka baqayn, oo berri armaa qoladaa eed kaaga timaadaayo oo waxaan jihaadkaaga ay dhibsataa, xaqaaga garab istaagga iyo wax aad caddaysanaysa armay dhibsataa aan lahayn. Qoomkaa marka sifaadkaa lixdaa Ilaahay ku sifeeyey baa Ilaahay diinkiisa u diyaariyo, Ilaahay keeni doonaa.
Kii ridoobaa marka waxba kala tegi maayo. Daalika buu Ilaahay yidhi, midkaa lasoo sheego oo sifaadkaa lixda, fadlullaahi, Ilaahay ziyaado uu bixiyo weeyaan. Yuutiihi, fadligaasna Ilaahay wuxuu siinayaa, man yashaau, cidduu doonahayuu siiyaa. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, mid fadligiisu ballaaran yahay weeyaan, caliimun, mid wax ogna weeyaan, oo wax aan dhaci doonin Ilaahay kama warramaya, si uu sheegay u dhacaya oo cilmi badan. Aayaddaanu marka waxaa la yidhi waxay ka mid tahay waxyaabaha qeybka ah oo Qur'aanku kasii warramay, sidoodiina u dhacay. Markii nebiga suubano uu dhintay, fa sawfa buu Ilaahay cabir. Markuu Qur-aanku soo degaya nebiga noolaa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, haddii dad ina ka miduhu ay ridoobaan, waxaa dhici doonta mustaqbalka in Ilaahay qolo kala keena sifaadkan ku sifaysan. Markii nebiga suuban uu dhintay, sida la faahfaahin doono, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dad badan baa ridoobay oo qabaa'ilka Carbeed ah, ilaa 8 qolo baa ridowday, heeray gaadheen Maka iyo Madiina iyo meeshan la yidhaahdo Baxrayn maahane inta kale in laga ridoobay islaamka meel kasta, saddexa magaalo waa kasoo hadhay. Qoomkaas waxaa la dagaalamay Sayiduna Abubakar baa lix qolo, lix ka mid ah isagaa la dagaalamay oo kacdoonkoodii burburiyey, soo afjaray. Hal qayb oo ka midana Sayiduna Cumar xilligiisa ahaayeen, sida uu noo faahfaahin doono kitaabka. Sidii bay marka u dhabowday, qoomkaasaa Ilaahay keenay. Mar labaad aayaddu waxay tusinaysaa Abubakar, Sayiduna Abubakar radia allahu canhu wa ardaah, in uu imaamnimadiisii xaq ay tahay bay tusinaysaa. Asxaabtu markii nebiga suuban u dhintay waxay ku ijmaaceen aakhirkii waxay ku ijmaaceen Abubakar taladiisa inuu nebiga khaliifka noqdo oo talada wado bay ku ijmaaceen. Abubakar baana ahlu rididii la dagaalamay. Abubakar marka muxuu noqday? Hogaamiyihii qoomkaas Ilaahay uu sheegu noqday. Imaamnimada Abubakar hadday baadil ahaan lahayd, sida ay sheeganayaan Imaamiyada Shiicada qeybtaa ka mid hadday ahaan lahayd, oo waxay noqon lahayd riddo ay asxaabtaasi isagu ay ridoobeen. Waxaa Ilaahay marka keeni lahaa qolo la dagaalanto, ayaga meesha ka saarta, si aayadda wacdigeedu u dhaboobo, xaq u noqdo. Meesha ayaga ma laga saaray? Maya, ayaga adduunkii kusii socday oo taladoodii sii socotay. Ciddii fikrad kasoo horjeeda qabtay baa cidda qarsoon oo aan waxba hayn ahayd. Waxay marka tusinaysaa imaamnimadiisa inay xaq ahayd. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Markuu marka Ilaahay soo sheegay gaalada inaysan weli ka yeelan, haddii weli laga yeesho oo wilaayada waatii lasoo qeyb qeybshan horna usoo marnay, wilaayadii lagu ridoobahayay laga samaysana inay riddo keenayso, ridadaasna islaamka inaysan waxba u dhimayna, qofka keliya ay ciqaab ku noqonayso. Oo halkan Ilaahay wuxuu ku sheegay cideebaa marka laga weli yeeshaa. Qofkii dad la-aan ilama noolaan kare. Wuxuu yidhi Ilaahay waa kan: inamaa waliyukum Allahu, wahoy adinka dadkiina muuminiinta ahow, adinka weligiinu midka inii hiilinaya ood inaad jeclaataan inu kulahu Allahu, Ilaahay un weeyaan, warasuuluhu, iyo Ilaahay rasuulkiisa weeyaan, iyo waladiina kuwii weeyaan aamanuu ee muuminiinta ahaayeen la rumeeyey. Aladiina kuwaa muuminiinta ahoo yuqiimuuna hagaajinaya asalaata, salaada hagaajinaya, wayuutuuna bixinahayaan azakaata, zakadiina bixinahayaan, walhaal bayna salaadiina hagaajinayaan, zakadana bixinayaan, hum ayagu raakicuuna kuwa ay yihiin rukuucahayo oo foorarsanahayo oo yani hoos isu dhigahayo, khushuucahayo. Waman yatawala Allaha, haddaad muuminiinta Ilaahay weli ka yeelataa, natiijada inii soo baxday maxay tahay? Waatan: waman qofkii yatawala Allaha, Ilaahay weli ka dhigta, wa rasuulahu, iyo Ilaahay rasuulkiisa weli ka dhigta, waladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaana weli ka dhigta, fa ina xisba Allah, Ilaahay xisbigiisa iyo jameecada Ilaahay ku xiranu, hum ayaga uunbaa alghaalibuuna kuwa adkaanahaya ah oo qaalib noqonaya oo xujada iyo garta iyo qanaacada mar kasta yeelanhaya, aakhirkana qalabadu ay u dhuranaysaa. Sadaqa Allahu alcadiim.
Yaa ayuha aladiina aamanuu waa khitaab muuminiinta dhan buu ku dhacaya, ama mukhlisiin ha ahaadeen ama keyrkood ha ahaadeen. Aayaddan marka waxaa la yidhi sababta nusuulkeeda aaraa kala duwan baa culummadu ka sheegtay. Waxaa la yidhi caamba ha ahaado xukunku, laakiin khusuusu sababka. Waxaa la yidhi waxay kusoo degatay Cubaadat bni Saamit radia allaahu canhu wa Cabdillaahi bni Ubayin ibni Saluul munaafiqi ra'si lmunaafiqiin. Sababtu waxay ahayd labadoodaa doodeen nimanka reer Bani Nadiir la yidhahdo la rari doono baa labadooduba isku cid bay ahaayeen, isku jufay ahaayeene, bay labaduba xulafa la wada ahaayeen. Faqaala Cubaadatu bnu Saamit wuxuu yihi radia allaahu canhu baa wuxuu ku yidhi: ina lii waxaan leeyahay awliyaaa min alyahuudi kathiiran cadaduhum shadiidatan shawkatuhum. Waxaan leeyahay bi dad badan oo Yuhuudda ka mid oo saaxiiba nahay, isleenahay, tiradooduna badan tahay, tayadooda iyo awooddooduna adag tahay. Wa innii abra'u ila Allahi wa ilaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana waxaan beri uga ahay min wilaayati alyahuud, walaa mawlaa lii ila Allah warasuuluhu, mawla kalena anugu malihi. Cabdullaahi bnu Ubayin baa wuxuu yidhi: laakinii laa abra'u min wilaayati alyahuud, anugu wilaayadooda kama beri noqonayo, waxaan ka baqayaa adawaa'ir, dhibaatooyinka wareegaya ah inay markeeda igu yimaadaan, walaa budda lii minhu, nimanaan ka maarmana maaha. Nebiga suuban baa wuxuu yihi Abalxubaab, isagoo la hadlahaya ninkan la yidhaahdo yani Cabdullaahi bnu Ubayin, maa nafista bih, wixii aad ku bakayshay bi aad ku dheganaatay oo min wilaayati alyahuudi calaa Cubaadati bni Saamit aad uga dheganaatay ood ka lexa jeclaysatay, fahuwa laka duunah, adaa iskale asaga ka sokay, aday baa wilaayadoodaas leh, yani aday kuu khaasa wixii kaaga yimaadaa. Faqaala idan aqbala buu yidhi, marka waaba aqbalhaya, anaa ku qanacsan buu yidhi. Aayadana marka Ilahay soo dejiyey. Ama waxaa la yidhi markii waqcatu Uxud ay dhacday baa arrintu qolo dadka ka mid ay ku darnaatay, waxay ka baqeen an yudaala calayhim, korkooda in qalabo laga siiyo alkufaara, gaalada kufaaru. Ninbaa marka wuxuu min almuslimiina ka mid a, anaa alxaqu bifulaan alyahuudi, hebelkii yahuudiga ahaa baan haleelayaa, ammaanna waa ka qaadanayaa, maxaa yeele waxaan ka baqayaa an yudaala calayna alyahuud, Yahuudda in qalaba la siiyo. Nin kalena wuxuu yidhi fulaankii reer Nasraani ah baan ana haleelayaa oo ahlu Shaam ah, wa aakhudu minhu amaanan, ammaanna waan ka soo qaadanayaa. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey, yanhaahum can muwaalaati alyahuudi waannasaara. Wuxuu Ilaahay u sheegay natiijada uga imaanayso inay la mid noqonayaan waxa laga baqahayo loogu cararhayo Ilaahay sheegay, waxaasna inaysan taam noqonin baa Ilahay sheegay. Marka meeshaa la yidhi laa tattakhiduu yahuuda wanasaara awliyaa, weliga macaani badan waa kii ahaa. Waxaa maanta lagu wadaa sidaanoo waa almaxabatu wanusra. Kaasuu wuxuu kugu fasiray tuwaaluunahum, aada isxariirinaysaan oo isu hiilinaysaan, watawaaduunahum, aadna isjeclaanaysaan waa ku fasiray. Bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood baa qaar kale weliyaal u ah buu Ilahay yiri, biitixaadihim fi lkufri, gaalnimada inay hal mida ku yihiin. Marka ayaddu waxay u muuqataa ayaga Yuhuudda ah iyo nasaarada qaarba qaarka kale buu weli u yahay, oo Yuhuuddu nasaarada waa la garab, nasaaraduna Yuhuudda waa la garab, waxaana la ogyahay inay col ahaayeen oo ayaguna isku fiicnayn. Marka laba sibaa lagu fasiri karaayo, in bacduhumta laga wado sidaa horon sheegnay, oo markaa lagu fasiro waa biitixaadihim fi lkufri, gaalnimaday ka midaysan yihiin oo adinka uunbay labaduba dhan idinka yihiin baa laga wadaa markaas welinimada ee ayaga in la xijecla ka dhexaysa maaha. Ama waxaa la dhihi karaa bacdiga la sheegahayaa waxaa laga wadaa Yuhuudda qaarkeed qaarka kaloo isla yahuuddaabay weli u yihiin, nasaarada qaarkeedna qaarka kaloo isla nasaaradaabay weli u yihiin baa laga wadaa muraadku yahay. Laakiin waa la ijmaaliyey oo bacduhum baa la iska idlaaqay, tafsiilkaasaana loo qasdahayaa. Tafsiilkaasna waxaa loo wakiishay meelihiisii lagu sheegay inaysan ayagu isku fiicnayn in laga fahmo, sidii horeba naloo soo yidhi waqaalat alyahuudu wanasaara naxnu abnaa'ullah, aysanna ka wada midaysnayn. Labada siba marka mid ay noqotaba waxaa Ilaahay sheegay sabab oo yacni cilo ahaan ba ay jumladu ka dhigan tahay, oo wardad iniiba wada col ah oo gaayatul cadaawah inii jooga oo dhan idinka wada ah ha ka dhiganina markaas weeyaan. Fa kayfa yutasawaru baynakum wa baynahum muwaalaat, see markaa loo suuraysan karaa? Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiina bimuwaalaatihim alkufaar. Haddii dhaalimiinta lagu fasiro wuxuu uga mid yahay bay markaa celaynaysaa. Haddii dhaalimiinta lagu fasiro gaaladii dulmi khaas ahoo gaaladii bay muwaalaat la sameeyeen, haddii lagu fasiro dulmi khaasa laga dhigo Macnihii wuxuu noqonayaa tacliil. Maxay uga mid noqdeen qoladii inay ka mid ahoo ayaga weli ka noqotaa, weli ka yeelataa, minhum min jumlatihim waxay uga mid noqdeen? Hadda in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, dad markaas dulmi sameeyo bimuwaalaatihim alkufaara ay la weli ka dhigteen ku dulmi sameeye, Ilaahay hanuunin mahayo. Saa dulmi bayba ku jiraan. Qofka daalimka ahuna markaa dulmiga uu ku jiro ma hanuunsan xaaladaas. Kadib hadduu rabo toobad keeno, laga hadli maayo. Haddii saa la dhaho marka imaan mayso, hadda Ilaahay dad dhaalimiina intay hanuuninahay, dad dhaalimiinahoo macaasi ku jira, soo Ilaahay kama toobad aqbalo intay toobad keenaan. Marka waa xaaladaa dulmiga ay ku jiraan baa marka la dhihi karaa. Ama haddii la yidhaahdo in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiina, haddaan qoladaa lagu khasisinna, wuxuu noqonayaa kuwa dhaalimiinahoo Ilaahay cilmigiisa ay ku hormartay inaysan dulmiga kasoo noqonayn baa marka lagu fasiri karaa. Fatara aladiina fii quluubihim marad, waxaa Ilaahay caddaynayaa kayfiyada ay muwaalaadkooda u dhacay, sababta keentay iyo arrintoodu waxa ay ku muxuu ahaayey ku dareersan doonto. Kayfiyadu waxa weeyaan say muwaalaadka uga samaysanayaan maxay tahay? Ducfi qalbigaha ku jira, yaqiin baan la arag, waxaan Ilaahay yaboo hayeysa rumaysnay. Sababta u keentayna maxay tahay oo ay muwaalaadkooda u doorteen? Ila qofka isagoon iimaanba lahayn buu qofka hadduu rabo la colaytamaanay inuu muwaalaadka samaysto waxbaa ku xambaara. Waa yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira. Wuxuuna maxay ku dambayn doonaan? Waa middaa Ilaahay sharxay, halkaasaa laga bilaabo. Fatara aladiina fii quluubihim maradun ducfu ictiqaadin, waa ka ila caqiidada daciifnimadeeda ku suganta, ka Cabdillaahi bni Ubayin almunaafiq, yusaaricuuna fiihim fii muwaalaatihim, xaalay ku degdegayaan baad arkaysaa. Yaquuluuna muctadiriina canhaa, musaaracadaas ay ku degdegayaan ayagoo ka cudur daaranahaya, dadka ka qancinhaya, waxay leeyihiin nakhshaa an tusiibanaa daa'iratun, tu wareegayso, yaduuru bihaa musiibadaas addahru zamanku calaynaa korkeega kula wareego oo kusoo wareejiyo, min jadbin abaara aw qalabatin ama adkaanshana laka adkaada, oo walaa yatima uusanna amru Muxamedin uusan taam noqonin baan ka baqaynaa. Falaa yamiiruuna markaa dacaamaysan si nimanku waa niman maalqabeenaho waxbay amaahin jireen baa layidhi, waxbay ku qabeen guri ah, taasaan ka baqaynaa. Daa'iradu waa waxaa wareegaya oo musiibadana badanaba loo isticmaala. Weliba daa'ira laga cabiray waa musiibada midda daran baa layidhi. Daa'iradu haddeer haddaad tidhaahday daa'iraan samaynayaa ashkaasha, yacni waa o wareegsan oo aan meelna ka furnayn. Marka war meel aan hadhow ka baxno inaan weyno oo ama colaaduna hareereyso ama abaaruna hareereyso ama aan gacan galnaan ka baqaynaayo nimanka aanu baxsano, ujeedkoodu waa sax. Qaala tacaala facasa Allahu an yaatiya bilfatxi binasri linabiyihi loo hiiliyo, liidhaari diinihi diinkiisa la muujintiisana loogu hiiliyo, aw amrin min cindihi bihadki sadri lmunaafiqiin, munaafiqiinta asturkoodii wixii asturhaya dilaacin la dilaaciyo oo iyo waftidaaxim iyo fadeexitaankooba ay ceeboobaan, arrin agtiisa ahoo arrin halkaa ku xasilaysa Ilahay inuu la yimaadaan. Waxaa la yidhi marka fatxigii waxyaabo kala duwan baa lagu fasiraa, oo fatxiga waxaa la dhahaa furuudda iyo nasriga waa la dhahaa fatxiga. Alfaatix alxaakim waa kii ahaa, waxuun la dhahaba nebiga suuban inuu nasri Ilaahay siinayo waa mid. Midda kale waxaa la yidhi amri min cindihi, arrinta Ilaahay agtiisa ka ahaataa. Fatxiguba waa ka mid bay su-aashu noqonaysaa. Fatxiguba haddii Ilaahay keeno waa amrun min cindihi, waa amar Ilahay agtiisa ka yimid. Marka waxaa gooni loogu sheegay fatxigii amrin min cindihina sidii laba shay oo kala duwan la yskula cadfay maxay yihiin? Jawaabta jawaabaha ugu fiican ka mid uhu waxa weeyaan midaan fakriga iyo baxriga iyo ay soo guurinayaanoo ah gargaarka Ilaahay nebiga suuban u gargaarayaa laba qaybood ah. Miduna mid waxa weeyaan waa mid camal iyo hawl ay qabteen Ilaahay soo marinayo, duulaan bay gelayaan, qalqaalay gelayaan. Midna waa mid ayadoon wax sababa ayagii la imaan Ilaahay keenayo. Labadaasaa marka laga wadaayo an yaatiya bilfatxi waa sidii la yaqaano inay guulaystaan, aw amrin min cindihina waa arrin Ilaahay inuu xasiliyo aysan ayagu asbaabteeda aysan lahayn, sidii ijlaau Bani Nadiir la raritaankoodii intii cabsi Ilaahay ku tuuray ay ayagoon hal wax lagu tuurin oon dagaalna dhicin iska carareen. Labadaas baa noqon karaa. Fa yusbixuu natiijadiisaa noqoto oo marka waxaa la casaabaa Ilaahay ka cabira. Casaadiina waa nagii dhowr jeerna soo marnay, halkaana way ku baraarujinayaan culummadu mufasiriintaahu. Waxay leeyihiin casaadu markay xagga Ilaahay ka timaado waa xaqiiqo baa laga wadaa, sababto Ilaahay waa kariim, akramul kuramaa weeye. Cidda kariimka ahuna hadday cid rajo geliso ugama baxdo wixii waasaysaa. Marka waa xaqiiqaasaana Ilaahay imaanayso waana dhacdo.
Fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim min ashaki, waxay ku qariyeen naftooda oo shakiga ah, wa muwaalaati alkufaar ah, naadimiin, kuwa ka qoomoonaya markaasay noqdaan. Wayaquuludu wuxuu yidhi birafci bay horta ku sugan tahay, istinaafana loo rafciyo, bilaabasho hadal bilaabanaya uu noqdo. Biwaawin wow xaalay ku sugan tahayna rafca ku sugan tahay wow wadato, wayaquulu waduunihaa wa biduunihaa iyo wow la-aan xaalay ku sugan tahay. Wa binasbina way ku sugan tahay yaquuludii na nasbin cadfan cadfitaanna loo nasbiyo calaa yaatiyadii lagu dul cadfahayo kelimadii yaati ahayd. Marka saddex qiraa yacni meesha ka soo baxday: in la godo oo wow ay wadato, in la godoysan wow wadan, in la nasbiyo wow ay wadato. Saddexdaasa ka soo baxday. Haddii marka la godo ama wow ha wadato ama yaysan wadan waxay noqonaysaa hadal bilaabanayo istinaaf ah. Istinaafkaasna maxaa laga wadaa? Waa istinaafan bayaaniyan kii la dhihi jiray. Wa huwa istinaafka bayaaniga ah waa jawaabu su'aali nasha'a mima sabaqa, su-aal wixii horeeye ka dhashay jawaabtiisa weeyaan. Oo waxay ka dhigan tahay kaannahu qiila, ayadoo la yidhi famaa yaquulu lmu'minuun, kuwaas markay saa ku dhacdo mu'miniintu maxay dhahahayaan? Markaasaa waxaa la yidhi yaquulu lmu'minuuna ama wayaquulu lmu'minuuna waxay dhahayaan, yaquulu aladiina aamanuu, markaasaas ku bilaabanaysa. Haddii markaa la cadfo oo muxuu ahaayey la nasbiyana yaatiyadii bay ku cadfantahay. Marka muxuu noqonayaa? Facasa allaahu an yaatiya bilfatxi, inuu la yimaado oo amri min cindihi. Wayaquulu ayna yidhaahdaan aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa, libacdihim qaarkood bay waxay ku leeyihiinoo ayagoo isla hadlahaya, muuminiintii dhexdooda isla hadlaysa, idaa hutika satruhum, haddii asturkoodii la dilaaciyo oo meesha la qaawiyo, tacajuban la yaab bayna saa waxay u leeyihiin haaulaai aladiina aqsamuu. Oo marka halkaasay ku cadfan tahay oo waxaa la rajaynayaa fatxigaas Ilaahay inuu la yimaado, muuminiintuna saas ay noqdaan. Fatxigii baa lagu cadfa. Marka Ilaahay fatxiga keenahayo iyo muuminiinta qowlkoodii baa markaa isku mar noqonaya. Waxaana macnuhu ku roonaan lahaa in la yidhaahdo markii leeyahay yusbixuuda in lagu cadfo, si imaanshihii markuu yimaado fatxigii maxaa ku xiga? In ayagu qoomeeyaan. Fa yusbixu markii ayaga cabaadkooda la arko ay markaas dadkuna yaabka kusoo baxahaya. Marka yusbixuuda dambe in lagu cadfaa la qaata. Haaulaai aladiina aqsamuu billahi jahda iimaanihim gaayata ijtihaadihim, dadaalkooda kama dambaystiisayna ku dhaarteen, fiihaa dhaarihiina ay ku ijtihaadayeen. Oo jahdadii waa mafcuul mutlaqabaan bay ku aqsamuu billaahi bay ku dhaarteen ayagoo jaahidiina dhaartooda ku jihaadahaya ku dadaalaya, jahda iimaanihim dhaarahooda dadaalkooda kama dambaysta, yacni si saa'ida u dhaaranayaan. Inahum bayna ku dhaaranhayeen, waa kan jawaabtii qasamku, inahum lamacakum, adinka maciina inay yihiin, fi diini, diinkana ay maciina ku yihiin, waa kuwii ku dhaaranahayey. Seebay marka dadkan wax ka noqdeen bay marka leeyihiin. Yacni waxaa la yidhi markii horeeto sida qisooyinka lagu sheegay, markii horeeto muuminiintay dhihi jireen hadda anagu in la mid baa nahay. Markii dambe ay arkeen reer niman reer Bani Quraydoo la laayey bay hadal bilaabay, bay waxay muxuu ahaayey reer Bani Nadiiroo la raray bay hadal bilaabeen oo yidhaahdeen dadkii baaba la qaxiyey. Kow ayaantii dambe reer Bani Quraydaa laayay 400 oo nin miyaa isku maalin la dilahayaa, buuq bay bilaabeen. Ilaa waxay ka qoomeynahayaan waxay isku haleynhayeen oo gafay oo meeshii ka baxay. Markaasay muuminiintii la yaabeen oo leeyihiin war kuwaasaan u hadlahayaa ma waysan ahayn kuwii lahaa shalay iimaan baan leenahay. Faqaala tacaala, qaala allahu tacaala, qaala tacaala xabitat badalat acmaaluhum alsaalixa faasbaxuu saaruu khaasiriina addunyaa fi dunyaa bilfadiixati waalaakhirata fi laakhiratina bilciqaabi ku fadixoobeen. Marka wuxuu halkaa ku ishaaray inay muuminiinta qowlkii Ilaahay ka sheegayo munaafiqiinta ay ka warramayeen inahu lamacakum taas meesheeda inuu ku dhammaaday. Markaasay xabitat acmaaluhum waxay noqonaysaa qowl hor Allahu Ilaahay sheegayo oo nimanka xaalkooda ka warramayo, ama waxaa la dhihi karaa waa muuminiinta qowlkoodii buu ka mid yahay oo xabitat acmaaluhum asaalixa baa burtay muuminiintii baa dhahaysa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu lamaa nahaa fiima salaf, markuu wixii horeeyey Ilaahay soo reebay can muwaalaati alyahuudi wanasaara weli in laga dhigto, wabayana caddeeyana annahaa muwaalaadkaasu mustadciyatun lilirtidaad, diintii in laga noqdo inay keenayso. Sharaca fii bayaani xaala almurtadiina cala alidlaaq, murtadiintii marka xaalkooda si guud baa Ilahay halka u dhexgala inuu caddeeyo.
Faqaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadid bilfakki, furfuritaan xaalu ku dhan, yartadid labada daalaka, walidqaami iyo shiditaan, man yartadda la yidhaahdo, yarjic weeyaan macnihiisu, iyo minkum can diinihi ila alkufri u noqda. Waa ikhbaarun warramitaan, bimaa shay la warramay, calima allahu tacaala ilaahay uu hor ogaa, wuquucahu shaygaa dhicitaankiisa ilahay ogaa. Waqad irtada jamaacatun baana ridoobeen bacda mowti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay marka horta tanu caddaynaysaa diinkaanu inuu yahay diin baaqi noqonaya, waa marka koobaad. Marka labaad waxay caddaynaysaa marka haddii diinkii baaqi noqonayo, ciddii marka ka ridowdaa waxba kala tegi mayso. Laakiin waxaa muhima, ilaahay wuxuu sheegay qoomka diinka uu ku xifdinayo, ilaa qof kasta asagoo qaldan wuxuu dhihi karaa diinkii anaa u nusraynaya. Waxa ahwaadii dadkii ay isla khilaaftayna waaba saas. Marka qofka diinka ilaahay ugu nusraynaya baa ilaahay sifaadkiisa laakiin cayimay. Muhiimadu ahayd taas. Sifaadkaa lixdaa baa ilaahay ku sheegay qolada ilaahay uu keenayo diinka uu ku quweynayo. Sifaadkaa lixda ahaa marka laga fiirinayaa qolo kasta oo diinka ama nusro u sheeganaysa ama iyadoo isla qumanaan sheeganaysa. Arrintaanu marka waa dhacday buu yidhi, wax ilaahay ogaa inay dhacahayaan baa ilaahay sii warramay. Waqad irtada jamaacatun baana ridoobeen bacda mowti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jamaacada marka faahfaahintoodii, cibaaratu lkhaasin. Wadakara saaxibu lkashaaf wuxuu sheegay ana 11 firqatan min alcarab, 11 firqoo carabtaahu, irtadat inay ridoobeen. Halaathun fii zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saddex waa xilligii nebiga suuban bay ridowday. Wahum banuu Mudlij, ra'iisuhum wuxuu ahaa Dulximaar ninkii la dhihi jiray. Luqiba bihi waa lagu naynaasay Dulximaarkaas, liannahu kaana lahu ximaarun buu ahaa, ya'tamiru biamrihi amarkiisa uu ya'tamiru dameerka, saas meeshaasi qalad loogu qaadan, dameerkaa qaadan jiray, biamrihi amarkiisa, wayantahi binahyi. Dameer buu tababaray, sujuud buu leeyahay, waa sujuudayaa, saasuu leeyahay. Marka saasay loogu magacaabay Dulximaar. Wa huwa alaswad alcansiyu ninkaa la dhihi jiray weeye, bifatxi lcayni wasireer bani loo nisbey. Wa kaana kaahinan buu ahaayo, wax sheeg buu ahaayo, tanaba'a bilyamani buu nebinimo ka sheegtay, wastawlaa calaa bilaadihi magaalooyinka Yamanna waaba qabsadayba. Wa akhraja cumaala rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, dadkii nebiga suban halkaa uga naa'ibka ahaana wuu wada saaray, soo cayrshay. Nebiguna waa noolyahay xilligaas salawaatu ullahi wasalam. Fakataba rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Mucaadi bni Jabal wasaadaati lyaman, iyo madaxdii Mucaadi halkaa joogay iyuu warqada nebiga u qoray inay la dagaalamaan oo ka hortagaan. Fa ahlakahu allahu tacaala calaa yadi Fayruus Adaylami, ninkaas la yidhaahdo gacantiisa ilahay ku halaajiyay, ninkaasaa dilay. Fabayatahu wuu miray habeennimo ninkaas, waqatalahu wuu dilay. Rasuulka marka wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama biqatlihi ninkaa in la dilay, tii nebigu loo waxyooday leylata qatli, habeenkii la dilaa nebigu sheegay. Muslimiintu waa ku farxeen, rasuulkana habeenkii uu sheegay berideedii baa la qibdooday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo xilligaas ninku aaday. Warkiisa dilkiisana wuxuu marka si caadiga magaalada usoo gaaray fii aakhiri Rabiici Alawal, bisha Rabiic Alawal oo nebiga dhexdiisa lagu oofsaday, dhexdeeda lagu oofsaday aakhirkeedii. Qisada dilkiisu waa tii siirooyinka lagu yaqaanay oo si kooban. Markuu dadkan saaray, nin uu dilay oo Shahr ibnu Baadaan la dhihi jiray oo dadkii nebigu meesha u magacaabay ka midka ahaa buu islaantiisii xaraystuu guursaday. Fayruuskan iyo islaantaasuna ilma adeer bay ahaayeen. Adigu Fayruus ninkii meesha u tegey oo dadkii wuxuu aaminsanaa camal buu ugu tegey. Gabadhii marka guubaabiyey ninkeedii in la dilay iyo ceebta ay ku dhex jidho. Markaasay waxay gabadhii wax ka waafaqday in ninkan la dilo, waxayna sheegtay wax xaaraam ah oo ninkaanu iska ilaaliya inaysa jirin haba yaraatee. Adigu sheeke dhacdooyin badan ka sokow, nin kalaa marka Qays la dhihi jiray oo markii hore dadkii raacay ka mid ahaayoo asaga uu aaminay baa warkii asna la geliyey. Qoraal nebigu uu soo qoray baa lasoo gaarsiiyey. Warkii wuu galay, wuxuu hore wuu ka qoomooday. Aswadkana hadda shaydaan baa u yimaado waxyaabaha jira u khabray, wuu ninkii baa loo sheegay ninkaan ma qumana kula jooga. Intuu yeeray bi waa khiyaanaysaayo saasaa la ii waxyooda, maya adaan wax kasta kuu jeclahay. Cabaar buu intuu fiirshay bi haddaan ogaaday inaad daacad ii tahay, daacadna uma ahan. De waa taqaanaa qofku markuu turufo uu wado waa isdhahaya, yaan lagala hormarin, wixii waa run inuu u fekero waa dhaca. Adigu marka gabadhii waxay u sheegtay waardiye badan meesha inuu joogo, laakiin guri waardiyuhu haddii asaga meel laga dalooliyo laga soo galo, aan waardiyuhu gurigaas ku xirnayn, uu qol gooniya jiro. Qolkiibaa marka maalinimo la dalooliyey isagoon warka hayn, asturna waa loo yeelay, waana laga tegey.
Habeennima meeshii laga soo galay. Isagii marka wuu ku toosa, shaydaankiisii baa toosiyey. Markaasuu isagoo hurdo afkiisii ku hadloo yidhi: "Maa lii weli Fayruus, aniga Fayruus maxaa isu kaaya keenay?" Waana hurda asagii, balaayadii baa ka dul hadlaysa. Waa soo baraarugay. Markaan arkay inuu baraarugay, haddaan ka tago waxaan ka baqay bi hadda gabadhi inay khatar la geliyo ama aniga. Adugu ninkii waa la dagaalay, Ilaahay waa u dilay. Madaxiibuu marka ka gooyey, mana uusan gooyin, laakiin intuu adugu intii tabartiisa burburiyey buu kasoo tegay. Raggii kale usoo geliyey ciidanka ahaa, kuwii waardiyaha qayladii bay maqleen. Marka kasi soo yaacay, naagtii baa ka hortagtay, war nabiga waa loo waxyoonahayaa, waxa yeerayana waa waxaasi, jooga meesha. Haar bay iska xasileen saas. Isagii sidaasaa looga takhalusay. Markuu waagu baryaa madaxiisa loo soo tuuray, ciidankii muslimiintuna soo batay, barnaamijkii saas ku dhamaaday. Kuwa marka wuxuu yidhi kaasu qoladaasuu ahaa. Aan ka soconno. Marka wuxuu yidhi waqowmin wa Banuu Xaniifata waa qolada labaad nabiga xilligiisii xirto. Wahum qowmu Musaylimata alkadaab, ninkii la yaqaanay qoomkiisii. Tanaba'a, nebinimuu sheegto, nebiga suuban wuxuu usoo qoray sala Allahu calayhi wasalam min Musaylimata. Wafdina waa ugu yimi nabiga suuban mar asagoo reer Bani Xaniifa la socda buu mar u yimi. Marka wuxuu usoo qoray, markaa kadib uu noqday rasuulkii Ilaahay bay ka socotaa Musaylime ahaa. Intaa kadib, fa ina alarda nisfuhaa lii wa nisfuhaa lak, ardada barna anaa leh, barna adigaa leh, oo ushrigtu macaka bi, waa layla kaa wadaajiyey nebinimadii. Hadalkiisu waa dheeraay. Wuxuu yidhi laakiin Quraysh waa niman dhaalimiina, dadka waxma ogol yidhi nabiga suuban. Markaasuu wuxuu u qoray min Muxamedin rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa Musaylimata alkadaab, nabigaa ku magacaabay kadaabkaas. Amaa bacdu, fa ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi, qofkuu rabu Ilaahay dhaxashiinaya ardada, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambana wixii Ilaahay ka cabsadaa iska leh. Dilkiisa marka sheekadiisa waa noo imaan doontaa, meel dambe buu ku sheegi doonaa. Wa Banu Asad meesha markaas uu yidhi dilkiisa waa ku imaan doonaa oo dambe insha Allahu baan iyada ugu tegaynaa. Marka wuxuu yidhi waa qolada kalena waa Banu Asad, wahum qowmu Dalxata bni Khuweylid. Musaylima waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka midka ahaa qoomkiisa uu sameeyey sakadii uu ka joojiyey, yani nebiga suuban ay siin geyn jireen muslimiinta madaxdooda. Wuxuu ka joojiyey inay maaragtay hal wiil ka badan inay islaamuhu dhalaanna waa la joojiyey. Waa inuu joojiyuu yiri, markuu wiilkaas ka dhinto unbuu naagta u tegi karaa. Nidaamyasaa kusoo wuxuu marka waa Banu Asad baana qolada saddexaad ahayd. Wahum qowmu Dalxata bni Khuweylid, ninka la dhihi jiray. Tanaba'a, nebinimuu sheegtay. Fabacatha ilayhi rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama Khaalid bna Alwaliid buu u diray, wuu la dagaalamay. Dagaalkii kadib Shaam buu u cararay halkaas. Uma aslama bacda dalika buu islaamay, waxasuna islaamay, islaamkiisa waa wanaagsanaaday kadib. Saddexaas waa xilligii nebiga suuban salawaatullahi wasalam. Wartada sabcu firaqin, toddoba firqana, fii khilaafati Abi Bakrin Asidiiq. Wahum qoladaasu Fazaaratu weeyaan, qowmu Cuyeynata bna Xisnin Alfazaariyu ahaa, kii markii dambe lasoo qafaalay oo muxuu ahaay la keenay. Oo markii hore muslim waa kii hadda Cuyeyne la yaqaanay, oo dadkii maaragtay qaniimadii Qadafaan, muxuu ahay, reer Xunin waa tii xoolaha badan laga siiyey. Markii dambena waa ka ridoobay oo dagaalkan wuxuuba la galay ninkan la yidhaahdo Dalxa ibnu Khuweylid buu mar nebi ka dhigtay oo ayaan la waday. Waa kii dagaalku markuu kululaaday buu intuu u yimid buu yiri: "Jibriil ma kuu yimid?" "Weli ima imaan," buu yiri. Duwaadba dagaalka galuu yidhi, "War ma kuu yimid?" "Maya." Markii dambe yidhi waa ii yimidoo wuxuu yidhi: "Takuunu laka raxa, waxaa kuwa xasilaysa," buu yidhi, "dhagax shiid, yacni xarbo kulul baad gelaysaa." Wale taas waaba dhacday bi, qoomkiisii buu ka kaxays, maxaaba noo dhiman bi, annaga nagu dhacday waxaa sheegaysaa. Kadib asagii baa lasoo qabtay, Abubakar xilligiisii baa la keenay, horuu ka qaada. Marka waxaa la yidhi ciyaalkii Madiinaha ku qayliyey oo yidhi: "Marma daadan baad ku ridowday?" Markaasuu wixii markii horeba ma islaamin, baa hadaladiisa ka mid ahaa. Cuyeynu nin iska dhiiran buu ahaa. Qadafaanna wuxuu yidhi qoladan la yidhaahdana waa Qadafaan. Qolada kale qowmu Qurat bnu Salama ahaa Alqushayri, Banuu Sulaym oo qowmulfujaa'ati bni Cabdi Yaaliil ahaa, Banuu Yarbuuc qowmu Maalik ibni Bureydat Alyarbuuci, wa bacdu Tamiimin iyo reer Tamiim qowlka qaarkood oo qowmu Sajaaxi ahaayeen, gabadhaa Sajaaxi la dhihi jiray qoomkeed ahaayeen, binti Lmundir ahayd, almutanabi'ati, ayadoo nebinimada sheegatay, ayadaa nebinimada sheegatay, allatii zawajat nafsahaa, markii dambe nafteedana min Sulaymata alkadaab, Musaylimata alkadaab u guurisay.
Oo qisay lahaydoo gabadhaana col badan bay soo wadatay. Abuubakar bay kusoo duushay radia Allahu tacaala canhu say Madiina u qabsato. Nimanka reer Bani Tamiim la yidhaahdo iyo niman abtiyaalkeed ah bay isku soo kaxaysatay. Naag kaahinada bay ahayd, aftahana oo hadallo yacni sajciyahoo isku adaadana samaysa. Gabadhaa marka Maalik ibnu Nuwayray iska hor yimaadeen oo ayana qoomkeeda ahaa. Wuxuu yidhi halkaas aadi maysid, annagana dhex mari maysid. Wuxuu kula taliyey inay ka noqoto. Markaasay dadkii waxay ku gubaabisay in la aado Banu Xaniifa iyo Musaylima xaggiisa. Musaylima markuu ogaaday inay ku soo socoto oo col badanna ay wadato, reer Bani Xaniifna ay kala qaybsanaayeen oo asaga dhexdiisa rag ay ishayeenba, wuxuu is yidhi haddaa ayada ku mashquushay raggaasa kaa faa'iidaysanay. Maxaa marka talaaca dhagarlowna waa kii ahaa. Naagtana taariikhdu waa muhim. Qofka markaa taariikh la dagaalamaysa waa inaad tahay xogta xogtiisa aad la socotid. Marka wuxuu yidhi anaa aqaano wey niman jeceshuhu yidhi naagtaas, naag dhinaca ijtihaada ku waalan wey yidhi. Marka waxaa samaysaan buu yidhi, laba riwaayo la sheega, waa isu dhiibayaayo imagangeli baan leeyahay, ee adinku meel allaa waxaad ka dhistaan bay qubad iyo guri ka dhistateen dhoweyn ah. Guriga markaa dhistaanna si fiican guriga uudkiyo bukhuuriya jamaaca wax kusoo dhaco yidhi naagta xoogaa yacni in la sabsaburba. Sidii buu marka la yeelay. Ayadiibuu wuxuu ka dalbaday inay kulmaan. Waxay muddadii diidaba markaas way aqbashay, gurigiibay soo gashay iyo meeshii la habeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa lagu waxyooda? Naagamiya hadal bilaabay tiri. Waa aadaab jidha rag iyo nuguna haddii la hala hadlo. Naagtii hadal laguma bilaabay, ninkaa la yidhi hadal. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa marka lagu waxyoodaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu marka ka dhigaya in loo waxyooday kuna saabsan galmo iyo jamaac buu u akhriyay marka waa qofka burcadka. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadalladiisa marka qaar soo guurinayaa, daabaha dhan baa dhiga, laakiin kaan kasoo guurinhayaa waa Alkaamil fi Taariikh Ibnu Athiirka uu leeyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa Ilaahay igu soo dejiyey buu yidhi wixii yacni uu sheeganayey, alam tara ilaa rabbika kayfa facala bilxubla, naagaha uur kale sida Ilaahay u galay soo maaratid. Akhraja minhaa nasamatan tascaa, naf soconaysa Ilaahay ka soo saaray, bayna sifaaqin wa xashaaqa, mindhiciryada yani caloosha ka imaanaya oo wax caadi. Wamaada aydan bay tiri, haye maxaa kaloo ku xiga? Wuxuu yidhi ina Allaha khalaqa linnisaa'i afraaja, naagaha Ilaahay farjiyaal buu abuuray, wajacala rijaala lahunna aswaaja, nimankiina zawjooyin buu Ilaahay uga dhigay. Fatuuliju fiihaa algharaamiila qucsan iilaajan, gharaamiil waa qurmuul dakarkaa la yidhaha la jamciyey bay gelinayaan, qucsan gabdhihii oo yani dhacdiid u jiifu yidhi, ilaajin gelin bay gelinayaan. Suma tukhrijuhaa idaa tashaau ikhraajan, markay rabaana waa ka soo saarayaan bay yidhi. Fayuntijna lanaa, gabdhihii waxay marka noo dhalayaan silaakh sikhaaran, maqla yar yara, yani ilmo yar yar, nitaajan dhalmo. Ayadii waa la gala marka halkaa markay marayso maxay marka tiri? Qaalat ashhadu annaka nabiyun bay tiri, inaa nebi taa markhaati ka ahay tiri. Ilaa arrinta halkaas u weecata. Hayaha qumanay wuxuu yidhi qaala hal laki an atazawajaki, inaan marka ku guursado ka waran buu yidhi. Koo wa aakula biqawmii wa qawmika alcarab, adiga iyo qoomkaaga intaan isku darno carab oo dhan aan ku cuno, boqortooyada yani intay waasic noqoto. Qaalat nacam bay tiri, ma waxbay diidaysa? Haah bay tiri. Markaasuu sajcigan bilaabay kii hore kasii foolxuno. Wuxuu yidhi ilaa muxuu rabaa ujeedka? Hadda adduunka waxa lagu shaqaysto waxaa laleeyahay qolaa lays hayaa col ah. Qofkaasi marka hankiisa loo jebiyo loo dhibaateeyo arrimo khatar ahoo sir ah qofka laga duubaya, hadhow dhaawac bay ku ahaanaysaa. Ihaanadaasu meesha ka rabaa. Marka waxaa noo imaan doonta hadhow intay soo aaday inuu guri ka xirtay. Markaasuu wuxuu yidhi alaa quumii ila niiki, niikigu waa jamaaca, niikada caadiga ah dadka sheega u kacbi hawshaas. Faqad huyii laki madjac baa lagu diyaariyay meelaa jiifsatid. Fain shiita fa fi lbeyti wain shiita fa fi lmuqdac. Muqdaca waxaa la yidhahdaa gandoobka guri laga sii dhex sameeyo. Wain shiiti salaqnaaki, haddaa rabtid waan ku waraynaa bi, yani intaan ku waraan ku jimaacaya yani. Wain shiiti calaa arbac, haddaa rabtidna afar korkeeda buu yidhi, dakarka intii afar loo dhigan meel ku gelinayaa buu leeyahay. Wain shiiti bithuluthayhi, haddaa rabtidna wuxuu yidhi saddex meelood labo. Wain shiiti bihi ajmac, haddaa rabtidna asagoo dhan buu yidhi. Maxay marka tiri? Bal bihi ajmac bay tiri, maya kulligiis bay tiri.
Fa inahu ajmacu lishamli, maxaa yeelay bay tiri, asagaa ajmacu lishamli, dadka kulmintooda asagaa aruurin badan bay tiri. Waxa lagu heshiin karaa yani waa cibaarada ayadoo cabirtaan sheegay. Awalba hor usoo sheegay taariikhdeedii aan soo sheegay. Qaala marka wuxuu yidhi haddaba waa qofkaa burcadka ahi, bidaalika uuxiya ilaya, waaba inta la ii waxyooday isaga dhanba inaan yacni kuu isticmaalo, waata la ii waxyooday lafteedu yiri. Aan ka soconna marka. Fa aqaamat cindahu halaathan, 3 beri bay marka la joogtay. Uma insarafat ilaa qowmihaa, qoladeedii marka ahde. Faqaaluu lahaa maa cindaki, maxaa agtaada ahood haysaa bay yidhaahdeen. Waxay tiri kaana cala alxaqi, ninkaasu nin quman buu ahaa bay tiri, kaana cala alxaq. Fatabictuhu, marka waan raacay, watasawajtu, waana guursaday tiri. Waxay yidhahdeen marka hal asdaqaki shay-an, waxay mehera ma ku siiyey? Qaalat laa, mayay tiri. Qaaluu farjicii fadlubi sadaaqi, meherkaaga raasi yidhahdeen. Intaa noqotay waa ceeb waxaas wey. Way soo noqotay markuu arkuu aqlaqa baaba alxisni, dhufayskii albaabkiisu ka xirtay. Manaagis waali ka dhaa wixii ceeb ahay soo marta. Kow waqaala wuxuu yidhi maa lakina, maxaa kugu sugnaadoo rabtaa? Waxay tiri usduqnii, war meherisi inkaar qabay. Qaala wuxuu yidhi man mu'adinuki, ilaa nebi bay sheegataa, ayaa mu'adin ku ah? Waxay tiri Shabath ibnu Ribcin ninkaa la yidhaahdo. Isagiiba intuu u yeeray buu yidhi ciddaada qabiilkaaga ka dhex naadi oo waxaa tidhaahdaa Musaylime oo rasuulka Ilaahay ahaa qad wadaa cankum salaatayna, laba salaadood buu idinka dejiyey, oo mimaa jaa'akum bihi Muxammadun, wixii Muxamed la yimid ah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wasalam, salaatu alfajri wa salaatu alcishaa alaakhira, cishaha iyo subxiga. Markaasay fansarafad wa macahaa asxaabuhaa, ayadoo la socotay markaas tageen. Cudaarid baa ka mid ahaa, Ibnu Xaajib oo Camru ibnu Ahtan baa ka mid ahaa, iyo Qaylaan ibnu Khalisha iyo Shabath ibnu Ribcigii mu'adinka ahaa. Waxay marka kula suluxtamay marka maxay dhihi jireen? Casirka may tukan jireen, maxay dhihi jireen? Waa mahru muxuu ahaay kariimatina, gabadhaydii meherkeedii wey dhihi jireen, salaad la-aantaasu dhigay. Ko markaas wuxuu kula suluxtamay Yamaamo waxa ka soo baxa inay sanadkii bar qaadato, colkeeda ku jibinayay sanad ay sanadkii bar ka qaadato. Aakhirkii marka qoladaas reer Taqlib la yidhaahdo oo ayada abtiyaalahay dhex joogi jiray gabadhaasu ilaa Mucaawiya, sayidunaa Mucaawiya radiallahu canhu, caamal majaaca zamankiisii xilli gaaja dhacday, macluul dhacday, buu qoladaas oo dhan soo raray. Markaasay soo raacday, way islaamtay, islaamkeeduna waa wanaagsanaaday. Basray u guudhay, wa maatat bihaa, ayaday ku dhimatay. Wasallaa calayhaa Samuratu bnu Jundub, saxaabigaa la dhihi jiray baa ku tukaday markii dambe finaalkaas ku dambeysay. Koo wuxuu yidhi wakindatu iyo qolada kaleeta waa reer Kindoo qowmul Ashcath ibnu Qays ahaayeen alkindiyu, wa Banuu Bakr ibni Waa'il qowmul Khidmiyi ibni Lyaziid ahaayeen. Fakafa allaahu amrahum, Ilaahay kuwaasoo dhan toddobadaa qolo arrinkoodii Ilaahay marka wuu kaafiyey calaa yadi Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Firqatun waaxidatun, hal firqaahuna irtadad fii zamani khilaafati Cumar ibni Alkhadaab, xilligiisii bay ridowday. Kuwaasuna waxa weeyaan waa Qasaanu weeyaan, qoladaa la yidhaahdo qowmu Jabilata ibni Alayham, ninkaa la yidhahdo qowmkiisii ahaa. Ninkaa qisuu lahaayoo isagoo 1000 nin watoo lasoo islaamay, nin madaxa buu ahaaye, buu yimid Sayidunaa Cumar buu yimid uu soo islaamay. Marka xajkii baa lasoo wada aaday, isagoo marada jiidahaya ninka hadda qolada madaxda ah oo kibraaniga markaana cusub oo soo islaamay baa ninka dambeeya dawaafkii marada isagoo jiiday marada uga istaagay, kaasuu ku sidbada. Intuu ku jeestay buu ninkii fujiyey, il dharbaaxyo kusoo jiiday. Wuu yidhi haddii aana xaramka joogi lahayn waaba kaaga goyn lahaaba, see maradeyda ugu istaagta halkaas soo jiitamayso oon la taaban karin. Ninkii Sayidunaa Cumar buu marka u tegay oo arrintii buu u sheegay, wuu u yeeray, arrintii waa qirtay. Haa, lagaaga qisaasayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi see la iga qisaasaa, asna waa shacab, anna madax baan ahay, waxaasu ma jiraan, ama waa lagu qisaasi ama ninka ku cafinaya, labada mid samee. Ninkii buu yidhi iga gado, waxaan ku siinhayaa 1000, kumanaan buu markii dambe gaarsiiyey geel ah. Wuu ka diiday inuu qisaasta maaha. Markaasuu wuxuu yidhi waa nasaaroobaya haddii aan qisaastaa layga dayn. Sida Cumar baa haddaa nasaaroodana madaxaan kaa goynaya, ilaa murtad baa tahay. Waayo 3 maalmood muddaa isii buu yidhi. Wuu siiyey. Saddexdii maalmood buu habeennimo goostay oo dadkiisi la goostay oo halkaasii reer Rum la galay oo Shaam tegay oo ku nasaaroobay oo lasoo dhoweeyey. Kadib aduu waagi dambe uu ka qoomameyn jiray oo allo maxaan taladii Cumar u yeeli jiray u yeeli waayo dhihi jiray, aduu sidii buu ku dhintay ninkaas.
Fakafa allaahu amrahum calaa yadi Cumar radia allahu canhu. Wuxuu marka yidhi: fasawfa yu'ti allaahu badalahum biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu. Qaala sala allahu calayhi wasalama: hum qowmu haada. Qoomkaas marka khilaaf aaraab kala duwan baa lagu sheegay, laakiin intuba waa kulminaysa aayaddu. Waa qowmu haadaa baa nebiga suuban uu yidhi, kan qowmkiisa. Wa ashaara, waxaana nebigu ishaaray ilaa Abu Muusa Alashcari, saxaabigaas. Rawaahu Alxaakim baa fii saxiixi ku wariyey, waana qisadaasuna waa saxiix. Nimankaasuna aad bay waxaa la yidhi futuuxaadkii Cumar dadkii ugu badnaayoo ka dagaalamayay bay ahaayeen. Nebiga suuban aayadda uu nebigu suuban ku fasiray hoostaa marka waa ka yidhi, halkaanuu qisadii ku sheegayaaye, biqowmin yuxibuhum. Dalika ana nabiya sala allahu calayhi wasalama lamaa qubida irtada caamatu alcarab ilaa ahla almadiinati wa ahla Maka wa ahla albaxrayn, maana intii kale waa ridi min bani Cabdilqays waa sugnaadeen. Wanasara allahu bihim diin. Markii wixii ridoobay ay ridoobeen oo sakadii ay diideen, Abubakar baa marka doonay inuu la dagaalamo. Ridadooduna laba qaybood ba ahayd: kuwa diinkii oo dhanba meeshay ka saareen, kuwana waxay yidhahdeen saka bixin mayno, nebiga awalba sakada ka ducayn jiray, ducadiisii hadda la aqbalahayana lama arko, marka bixinba mayno, oo shubhadaas la yimaadeen. Abubakar marka dhammaan inuu la dagaalamo go'aansada, asxaabtii baa dhibsatay, waa kuwii Sayid Cumar ku wada hadli jiray oo lahaa markii laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdeen kadib miyaa la dagaalamaysaa? Uu yidhi: bal intaa u kaadaysid, sakaad ka hadlaysaa ee xarigga lagu dabro neefka hadduu cararhayo, soo neef wax lagu wada inaa keentid maahan? Hadday xariggaa diidaan waa kula dagaalamaya, uu yidhi. Marka Abubakar markii dambe se go-aankii wuxuu ka gaaray inuu seeftiisii qaatay, keligiisna uu baxay. Markaasay waxay ku qasbanaadeen inay la baxaan. Weliba waxay asxaabtii ay ka baryeen markii dambe asagu inuu joogo, uusan bixinin. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: bilowgii hore waa dhibsanay tilaabada Sayiduna Abubakar, markii dambena waan mahdinay, buu yidhi. Asxaabta qaarkood waxay yidhahdeen: maa wulida bacda nabiyiina afdalu min Abi Bakr. Abubakar cid ka fadli badan nebiyaal kadib lama dhalin baa layidhi. Laqad qaama maqaama nabiyin min alambiyaai fii qitaali ahli ridda. Ahlu riddada wuxuu ka istaagay nebi meeshuu istaagi lahaa. Abubakar marka waxaa la ogaaday dadka ugu naxariista badan muminiintu ahaa dabeecadiisa. Markii ay go-aanka noqotona qofka ugu adag buu ahaa. Hogaanka xaqiiqadahuna waa qofka sifadaas leh. Meeshii jilic rabtana qof uga jilicsan aan la arag, meesha adayg rabtana qof uga adag aan la arag, go-aan soo nabay. Markii nabiga suuban uu dhintay waa la ogaa wixii dhacayna, Abubakar baa dadka dejiyey. Cumar waa kii seefta loo hor istaagay Sayidina Cumar uu yiri: qofkiila waa dhintay baa dilaya. Waa kii intuu istaagay yiri: qofkii Ilaahay caabudi jirana Ilaahay waa noolyahay, qofkii nebiga caabudi jirana waa dhintay, la ogaado. Markii la yiri khilaafadii markaa kadib la iskhilaafay, khilaafadii la isku khilaafay, waa kii arrinta dejiyey oo xadiida nebiga suuban uu ka wariyey buu sheegay oo ah al-a'immatu min Quraysh, in Quraysh ay madaxda noqonayso. Markii nebiga suuban la isku khilaafay halkee ku xabaalnaa, asagaa athar u sheegay oo yiri nebigu meeshii uu nebi ku dhintaa lagu xabaalaa. Dhacdo kasta oo ummadda kala geyn tagtay Abubakar go-aankiisa ku xasishay. Ridadii markay dhacday islaamkii inuu saddexdaa magaalo keliya kasoo hadhana, Abubakar laba tilaabo u qaaday. Ciidan waxaa jidhay nebiga suuban uu awal aruuriyey oo Abubakar iyo Cumarba ay ka mid ahaayeen dadka baxahaya lagu qoray, madaxna uu ka ahaa muxuu ahay Usaamatu bnu Zayd oo nin dhalinyaro ah madax ka ah, ninkii nebigu uu jeclaayo la yaqaano caanka ahaa, mawaalidii dadku xoreeye ka mid ahaa aabihiis. Markaasuu nebigu markuu dhimanayay wuxuu ka dardaarmay, isagoo hadalku ku dhib yahay, dhowr arrimood. Dhowrka arrimood uu ka dardaarmay wuxuu yidhi: ciidankaas Usaama yaan la joojin, hala bixiyo. Wixii nebigu ka dardaarmay halkaanay kasoo baxda. Marka Abubakar markii nebigu dhintay oo dadkii dhammaa ridoobeen, ciidankaana halkee loo diraya? Reer Ruum baa loo diraya, Carabba ka shishay. Markay ummaddii kala ridowday baa ummaddii waxaa la yidhi: war kolley nimankan hala dagaalan. Wuu diida marka, waa la dagaalamaya. Markaasaa li ciidankaa marka jooji, aan kaalma ka dhiganay. Asna ma joojinayo yidhi, hadday Madiina intay laigu yimaado lay kala dafo oo shimbiruhu ay qaybsadaan meydkayga ma joojinayo. Tii nebigu ka dardaaramay. Ciidankiibuu siduu ku diray. Qolo kastoo carab oo ciidankii aragtay waxay tiri: war hadday tabaryara hayso ciidankan kor uma direene, nimankan yaana isku carin. Arrintii baa faraj noqotay. Arrintii markii saa marka ay ku dhacday, wuxuu u diray Khaalid ibn Waliid ciidan badan, reer Bani Xaniifu u diray. Musaylima Ilaahaybu markaas adugu dhacdo dheer oo dhacdo culus, dagaal aada loogu baaba'ay, dhimashaduna ku badnayd muslimiinta, ay ummad badan oo asxaabtii ka midhuna ay ku maratay. Waxaa markaas ninkaa Waxshi la dhihi jiray oo markii hore Zayduna Xamse dilay, ninkaas adugu aakhirkii dilay iyo nin Ansaari ah, labadaas nin baa wada dishay. Halkaasay marka ku dhammaatay isna barnaamijkiisi.
Adillatin caatifiina, adillatin waxaa la yidhi waa daliilun oo la jamciye daliil. Daliil waa wixii nugul oo aan muxuu ahaaye jilicsan, waxaana laam laguma tacadisiin. Adillatin lilmu'miniina lama dhihin, calaada waxaa loogu tacadisiiyey kelimo macno calaa ku tacadisa baa macnaheeda la dhexgeliyey. Caatifiina waa ka marka ku fasiray, waa kuwa u naxariisanaya cala almu'miniin. Marka nuglaantay mu'miniinta u nugul yihiin doqonnimo maahane, waa cizatin ashidaa cala alkaafiriin, gaaladana waa ku adag yihiin ee waa naxariis weeyaan. Yujaahiduuna fii sabiili illaah bay ku jihaadayaan, walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin fiihi, diinka jihaadka fii sabiilillah uga baqi maayaan, kamaa yakhaafu almunaafiquun, say uga baqaan lawma alkufaar, gaalada dagaalkeeda ee munaafiqiintu ka baqahayeenoo waxay lahaayeen markay matalan jihaadkaba raacaan, haddaan wax muuqdo samayno berri baana la qabsanaya. Iyagu saas maaha. Marka lawmatin hadda lawm baa masdarkii ahaan lahaa, taa baa la geliyo, waa maro masdarkii. Marka waa darbatun iyo qatlatun iyo lawmatun iyo faclatuntii weeyaan. Macnihii marka wuxuu soo baxahayaa ka biqi mahayaan lawmata laa'imin, mid la dagaalama halkiisa dagaal ka biqi mahayaan. Su-aashu waxay tahay, hal dagaal inay ka baqaan ka biqi waayaan iyo inay dagaalo badan ka biqi waayaan, keebaa xeel dheer? Waxaa xeel dheer dagaal badan inay ka biqi waayaan. Marka maxaa halka looga dhigay? Xikmada halka lagu doortay waxa weeyaal waxaa ka mid noqon kadha, yacni hal dagaalma way ka baqayaan, hal dagaal oo dagaal kale wehelin canaansha uun ah waa maya. Marka dadka dhan hadday isu tagaan iyo haddii weligood laga dagaalamayo, halkaa dagaal oo kale agtooda ka xisaabanta, waxay u aabayeelayaan oo diinka Ilaahay ugu aabayeelayaan markay ka hadlayaan ma jiraan. Marka muxuu noqonayaa? Diinkii Ilaahay bay ku jihaadayaan, haddana mutasallibiina fiihi, asagana waa ku dhegan yihiin, cidna uguma tanaasulayaan. Tanaasul la-aantaas marka la yidhi diinkii uguma tanaasulayaan, dhowr xadiis oo ku saabsan baan halkan ka kicinahayaa, waqtigiiba iska cariiri ahaado. Horta waa muuminiinta sifaadkoodii kaamiliinta ahaayeen, oo wuxuu yidhi Abudar saxaabigaa la yidhaahdo, nebigaa toddoba igala dardaarmay, Suuratu Annisaa aakhirkeedana waanaga kusoo qaadanay qisadaas dheer, laakiin qaarkeed: inaan masaakiinta jeclaado oo ka agdhowaado, inaan eego cidda iga hooseysa ee cidda iga koraysa aana fiirin adduunka markay tahay xagga maalka. Wuxuu i amray inaan qaraabada xiriiriyo ayadoo haba ii dhabar jeediso. Amaranii anlaa as'ala axadan shay-an, qofna inaan wax weydiisan, oo nebigu uu kugu qaayoodo hadduu jeedalka uu kaa dhaco qof ha iisoo qaad ha dhihin. Waa arrin khaaso asaga kala ballamayey, yacni uu markii nebiga ilaa qofku wax kala ballamay inuusan wixii ka bixin baa qasab ah. Wuxuu nebigu amray an aquula alxaqa wain kaana muran, haba qaraaraado inaan dhaho. Wuxuu amray inaanan Ilaahay lawmata laa'imin aanan uga biqinin cid ila dagaasho dagaalkeeda. Wuxuu amray inaan badiyo min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billah. Markaasuu wuxuu riwaayo kaleeto Abi Saciidin Alkhudrina wuxuu yidhi nabiga suuban: alaa laa yamnacana axadakum rahbatu nnaas, warooy qofkiin yaan dad cabsi laga cabsanahayaa u diidin an yaquula bixaqin, xaq inuu ku qowlo, idaa ra'aahu, xaqaas hadduu arko, ow shahiidahu, ama uu ka markhaati yahay, fa inahu qofkaasu laa yuqaribu min ajal, muxuu ahaayey, dhahitaanka xaqaas uu dhahaa cumrigiisana soo dhoweyn mahayo, walaa yubaacidu min risqin, irsaaqadiisana fogeyn mahayo. Intaad xaqa tidhaahdoo dadka ay tiraahdo waa lagugu nacay, dadkii ku wadaadaysanaya maanta kuma rabaan, waxba hays dhihin, risqiga fogeyn mahayo, wuxuu waa meeshooda, waxba kama dhaqaaqin. Abuu Saciid Alkhudri riwaayo kale waxaa nabigu yidhi, Imaam Axmed baa soo saaraya riwaayooyinkan: qofkii naftiisa yuusan xaqirin an yaraa amran lilaahi, inuu arko amar Ilaahay oo fiihi maqaalun, hadal leh, in laga hadala leh, falaa yaquulu fiihi, yuusan waxba ka dhihin, oo Ilaahay qiyaamada uu ku yidhaahdo: maa manacaka an taquula an takuuna qulta fiya kada wa kada, aniga daraadday inaad saas iyo saas u tiraahdid maxaa kuu diiday? Markaasuu fa yaquulu makhaafata annaas, dadka laga baqitaankiisa ay diiday. Fayaquulu wuxuu leeyay: iyaaya axaqu an takhaaf, anigaa ku mudnaa inaad iga baqdid. Marka saasuu keeni mayso haddii naftaada uun khatar kaaga imaanayso inay waajib kugu tahay wixii inaad dhexdid, macnaheedu maaha, laakiin waa kuu furan tahay, waa kuu furantahay keli maaha, bal waaba kuu fiican tahay, ilaa waa shahiidnimaad ka helaysaa. Laakiin waa haddii meeshan cafi ka imaanayo, haddii ahaanaad is ahaanaysid ka imaanahayo, wax isbedelahayana aan la arkinin, markaas kuma qasbanid. Saa daraaddeed baa xadiidka nabiga suuban wuxuu ahaa Abuu Saciid Alkhudri asna uu werinayo, Ilaahay qiyaamaduu weydiinayaa oo wuxuu leeyahay wax kasta intuu weydiiyo, munkar baad aragtay markaasaada inkirin. Markaasuu haddii qofkaas faidaa laqana Allaahu cabdan xujatah, Haddii xujadiisa addoonka Ilaahay u laqina, muxuu leeyahay? Ay rabbi wathiqtu bika, Ilaahu adaan kugu kalsoonaa, wakhiftu naasa, dadkana waa ka baqahayay oo nafteydan khatar ku galahay. Yani dhibku ma ahan taas hadduu naftiisa u baqayo. Saxiixaynka waxaa ku sugnaa saxiixa: maa yanbaqii limu'minin an yudilla nafsah, qof muumina inuu naftiisa dulleeyaa ma u habboona. Qaaluu wakayfa yudilu nafsah, seebuu naftiisa u duleynaya yaa rasuul Allah? Qaala yataxamalu min albalaa'i maa laa yudiiq, xagga in balaaya uusan awoodi karin buu qaadanaya, dhabarka saaranaya. Marka macnihii xaasilka wuxuu noqonayaa inaad kelimada xaqa aad tidhaahdid, naftaada hadday halis ugu timaado iska digin ka dhah, haddii aad samaysidna waa kuu shahiidnimo khatartaasu kaaga timaado, baas kaleeta male. Wanazala marka lamaa qaala dalika almadka sifaadkii baan ku jira calalkaas yujaahiduna walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Dalika almadkuuru min alawsaafi lasoo sheego lixdaa ahu fadlullahi yuutiihi man yashaau wallahu waasicun kathiiru lfadli caliimun biman huwa ahluhu. Hadalla kaleetaa marka meesha ku harsan oo muhim ah. Marka subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta samiicu caliim.